Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad hadhimo sharafeed ah oo lagu maamuusayay islamarkaana lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Danjir. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, dhalinyaro, siyaasiyiin, waxgarad ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale Hurri oo isagu fidiyey hadhimo sharafeedkani, Suldaan Cabdiraxmaan Good, Ugaas Maxamed Xuseen Qaarbaceedle, Jiif Caaqil Cabdi Guuleed Gaboobe iyo weliba ganacsade Cismaan Kaahin. Waxayna dhammaantoodba ay ku sifeeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer mas-uul hananka ah xilka loo magacaabay, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu xilkaasi ku asturo.
Gobolkaa lagu magacaabay mid xilku waxa weeye xilku xil dawladeed. Waxa la tir iyo tirsaa loogu diyaargaroobaa. Tir iyo tirso, maalina adaa tirinaya, maalina adaa tirsanaya. Marka haddaad lagaa wareejiyana ha lagu wada calaalcalo, haddaad dhimatana ha lagu wada aaso. Gobolkaagaa isku wadkiisa ayaan anagu kugula dardaarmaynaa. Xilkana Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Madaxda qaarna waa la malamaleeyaa oo marka lasoo magacaabo waxa waa la isweydiiyaa, midna waa la garto, waxaa la waa xiddi godkiisii helay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku magacaabayna waa uga mahad celinaynaa, waayo nin waayo arag baa lasoo magacaabay oo maayar soo noqday oo barsaab ku-xigeen soo noqday oo toox qaadi karta gobolkaa leh. Ilaahay waxaanu kuu baryaynaa Ilaahay kugu asturo, annaguna waanu iska kaa garab taagaynaa. Inta kale ay qusaysana waxaan ugu baaqaynaa inay iska garab taagaan, ay la shaqeeyaan.
Maxamed Diiriye Xayd oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer, in badanna ka soo shaqaynayay, maantana waxaynu ka rajaynaynaa uun wixii hore loogu bartay iyo wax kasii wacan. Akhyaarta halkan fadhiday iyo anigaba raggaanu aadka u saaxiibka nahay iyo nahay ayaad ka mid ahayd. Waddankuna imika waxa weeyaan buuqii wuu ka baxay oo maaragtay waddo wanaagsan baynu insha Allah rajaynaynaa. Meel wanaagsan baad kala soo kulantay, annaguna waa ku garab taagannahay, halkaasaad ka sii wadaysaa. Madaxweynahana maaragtay cugashada iyo xulashada uu Maxamed Diiriye gobolka Togdheer u soo xilay, waxaanu leenahay waad asiibtay, oona ku mahadsan, ugu mahad celinaynaa.
Waa ninkaynu weydiin lahayn ninka gobolka loo magacaabo, waar maxaanu ku nidhahnaa? Waa ninkaynu odhan lahayn, isagaa cid walba uga khibrad badan. Anigu la dardaarmi maayo, cadaaladna waa ku ogahay. Waa u mahadnaqayaa madaxweynihii inoo magacaabay, Maxamed Diiriye Xayd, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Runtii sidaa la sheegay, Maxamed waa runtii nin aan hadda aan ku cusbayn gobolka iyo waddankaba. Waxaynu leenahay waa u ducaynaynaa marka hore, waan ugu ducaynaa xilkaa cusub uu qaaday. Mar labaadkana runtii waxaan rajaynaynaa, aanu insha Allah ka baryaynaa in xilkaa hore uu soo qabtay, iminkana uu qabtay, in Ilaah u fududeeyo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Nuur Caraale Duur, iyo xildhibaan Waabeeyo ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Burco waxba kama maqnaa, waa gobol dad sharafli joogo. Waxaan isleeyahay Burco waxaa ka yaro maqanuun markii ugu dambeysay wada sheekaysigii iyo waxoogaha isku xidhnaantii bulshada ayaa markii ugu dambeysay Maxamed oo ka dhinayd. Haddii madalaha caweyska iyo maqaaxyaha iyo mirfishyadu reera noqdaan, waxaa la yaro akhriyaa, dadkeenna waa naqaanaayo, kutub saxane la yidhaaha laysu akhriyaa. Kutubkaa saxane waa innagabaa ayuu ka bilaabmaayo, innagaa dadka u badan, innagaa dadka u saxan, innagaa dadka u fiican, innagaa xaqeennu maqanyay. Sheekadu marfashku waxay u badanaysaa intaa. Laakiin haddii bulshadu isku dhex jirto oo wax wada leedahay, kelmaddaa innagudu way ka baxdaa meesha. Maxamed, waxaan kula anigu odhan lahaa, haddaan kelmad odhanayo, haasaawihii iyo isku xidhnaantii bulshada Togdheer ayaa waxa u horreeyaad soo celinaysa ay tahay.
Waxaan kaloo u ducaynaynaa barasaabkeenna Maxamed Diiriye Xayd ee loo magacaabay gobolka Togdheer. Sidaa dee dadkii hore sheegay, Maxamed Diiriye Xayd waa nin waayo araga oo gobolka intii Somaliland jirtayba arrimaha siyaasadda iyo gobolkaba ka shaqaynayay. Haddii aanan qaldanay, waxaan filayaa inuu ka soo noqday maayar ku-xigeen iyo maayar iyo barasaab ku-xigeen iyo barasaabkii oo iminka ah. Waxaan filayaa inay afartii xilba ee gobolku lahaa sidaa ku buuxaan. Ma jiro qof kriteriyada haystaa. Markaa runtii dee waayo aragnimo ka dhimani ma jirto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa ka sheekeeyey islamarkaana ka dheeraaday taariikhda gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer. Waxa uuna Ilaahay uga baryey inuu xilkaasi ku asturo.
Waxaynu isku nimid casuumad loo sameeyey barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka cusub oo maanta lagu maamuusayo laguna mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu kolley Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku asturo xilka loo dhiibay. Kuma cusba oo markii koowaad ma aha, oo horuu ahaa barasaab ku-xigeen, maayor buu uga soo noqday, iminkana wuxuu ahaa xubin ka tirsan guddida qandaraasada qaranka. Guddoomiyaha waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo ninkii midayn lahaa gobolka, waananu duceynaynaa guud ahaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd Banjir. Waxa uuna dhammaan cuqaasha iyo salaadiintaasi iyo weliba siyaasiyiinta uga mahad celiyey munaasabadan qadasharafeedka ee ay ku maamuseen.
Halkan aan tegayo waa gobol weyn, waa gobol mixnadiisu ay u badan tahay dhulka maanta. Intii kale oo dhan way soo gudubtay. Taana waxaa faatixada igu martaan in Ilaahay igu asturo oo dadkaa dhulka qodanaya xeer baa ka yaalla, wareegtaa ka taalla, dhul cusubba waa mamnuuc, annakuna waanu la dagaalamayna. Ilaahay ha igu fududeeyo cadaaladda, Ilaahay ha igu sugo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qadadan wanaagsan ee maanta aynu halkan isugu nimi.